Ninkii saaxiibkii ah maanta waa khiyaanay. Wuxuu sameeyey askarigaas soo baxay, anna uu soo baxay. Okay, bishoptuu la soo baxay, aniga askarigaasa irsaday. Askariga mataqaanaa waa dayacan yahay, waan qaatay. Isagana askariga kale uu qaatay. Kadibna aniga mataqaanaa farastana waa qabsaday. Godkaasi mataqaanaa ku yaalo F2 na waxaan rabaa inaan ku dhaco, boqoradeeda ku dhufto. Haddii aan ku dhuftana ciyaarta ku dhameeya. Marka waxaan rabaa inuu kala doorto ama inuu mataqaanaa farasta la cararo ama inuu mataqaanaa garas yani mataqaanaa godka yacni xiro, ma garat? So marka labada option midaa siiyey. Markaan arka wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhuftay baashi la oran jiray askariga, boqorkuu check ku qabtay. So marka ninka muwaalan uga baxa check tartiibtooda, waxaa la jaaniska haystaa kamid sooma. So marka asaga rook ku gash, rook uu castle buu sameeyey. That means marka qorshahayga waa fashilmay, anigana meelaa castle garay malaha. Marka ciyaartaas kasii wata aniga waxaa waaye baalkaasi free markasta ku haysta. Marka waa qaatay. Okay, baarataa asagana. So marka farasta waa difaacday, farasta waa soo ceririyey. Waxaan dhahay labada mid isii, ma garat? Inkastoo u difaacanta kaa kale, laakiinse weli waa inaa qaataa isku dayaa. Ilaa markiis waxaa u bananaa baash bishopta cagaarta check ku qabtay, aniga check baa ku jiraa. Marka so waa bishop caddaan iyo bishop cagaaran hool yar dab yar mashtaa. Marka saan uga dabaasha gamekan firiya. Marka checktaa uga baxay, boqoraduu qabsaday. Waxaan ciriirsaday rookahaasi. Marka ma rabo inaan dilo, laakiinse asagun baa ku boojinaya, ma garat? So marka check buu igu qabtay aniga, bishoptaas oga baxo ii banaanid, waa chance fiican haysta. Wuxuu igu qabtay mataqaanaa baashi la oran jiray bishop caduu check igu qabtay, hoos baa uga degay. Okay, bishop cagaarka igu qabtay, waa uga soo leexday. Bishop cadduhu mar labaad igu qabtay. Waxaan u ilaalinayaa baaka oran jiray boqoradda, godkaasa usoo galay. So marka hadda wuxuu sameyn arkaynaa, hadda farasuu la soo baxay. So markaan waxaa iri marka boqoradda isii. Markaan leeyahay boqoradda isii, micnaha boqoradda yani magaraysa inaa isku dilaa rabaa. Ma raba inaa isku dilo, maxaa aniga waa ogahay inuusan boqoradaha isku dilin, maxaa yeelay ciyaarta 80% u haystaa. Ee khiyaanada raba waxaa waaye inuu boqoradaas meel kale la aado. Next move waxaa waaye aniga waxaan ku dhacayaa yacni H2, gamekuna waa dhamaadaa. Marka aan fiirno wuxuu sameeyey saaxiibka. Ninka alsamaa wuxuu ka fikiraya ma garanayn. Boqoradu chance-ka ugu fiican weyse hadduu boqorada ku dhufan lahaa ama rookaha, waa wuxuu micnaha isbadaadin lahaa. Rookaha hadduu soo bixiyo, chance uu haystaa uu mataqaana checkta uga bixi karo. Tan labaad, hadduu boqoradda ku dhufto, chance kaloo haystaa. Laakiin saaxiibkii waxaas dhan ma sameynaya, boqoraddu meel kale la aadaya, anigana game.